Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeennimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan idiin qaada dhigaya caawa waa laba qodob oo kale ah: reerkii Warsangeli la odhan jiray oo guuray, gebi ahaana ka guuray wixii la odhan jiray Waqooyi Bari. Maantay meesha ay tageen, sida ay uga soo hadleen, waan idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa degmada Luuq oo baryahan shir gacan kurimisa laga samaynayay si raxaweyntii laga cayrshay ay dib ugu soo noqdaan mar kale degmada Luuq, taas oo aan suurtagal ahayn xilligan inay dhacdo. Baa idiin soo bandhigayaa heshiisyadaas culqiska iyo reerkii Warsangeli ahaa oo guuray geedigiisii iyo meesha uu gaaray. Xaggee ka hadlaayaan reerkii Warsangeli ahaa? Maxaa raray? Maxaayse xilligan? Balila daawada.
Saaka degmadii Ceergaabaan joognaa, caasimadda gobolkaan joognaa. Aniga xildhibaanka ku faraxsan iyo caaqilka iyo inta nala dhiga ah ee dadka kasoo jeeda ku faraxsan, dadka walaalaha ahaa ee kala dhex galay ee balaayada la dhex dhigay oo maanta dib u midoobay oo guryahooda kusoo gurya noqday. Hotel Yaasmiin baan taagannahay, waan kusoo dhaweynaya xildhibaanka kelmadiisa idhaa.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baan marka hore u mahad celinaynaa subxaana watacaala nagu sugay saaka iyo subax kale waanu joogno Ceergaabo, degmadii oo nabad ah oo la isugu yimi, oo maxaan ku idhaahay waa guddidii qabanqaabada ee aanu sugaynay ayna soo gaadheen, oo hogaaminayo Gurti Siciid Maxamed Ismaaciil Siciid Bidaar uu hogaaminayo, suldaankuna uu soo diray. Qabanqaabadaas insha Allah waxay qabanqaabin doonaan ergada dambe qaabkii ay u degi lahaayeen iyo qaabkii ay, maxaan ku idhaahay, shaqada u wadi lahaayeen, iyo inay ergadaas, maxaan ku idhahay, markay magaalada yimaadaan kusoo dhaweeyaan, iyagoo kasii shaqeeyey, maxaan ku idhahay, qaabkii protocolkii meel ay insha Allah ay degi doonaan iyo qaabkii u shaqeyn.
Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa bal hadalka guddoomiyaha Doolow Lafey oo dhahayo waxaan soo dhoweynayaa wadahadalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dhammaan akhirta waan salaamaya saraakiishii la fadhiday iyo bahda saxaafadda intaba. Maanta hadalkanagana wuxuu daba socdaa shalay baaq uu diray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku saabsanaa in Doolow lagu dhexdhexadiyo ama gobol la dhigo dagaalka dabada dheeraada ee ka socda degmada Luuq sanadka iyo xoogaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in arrintaas madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo stateka dhan iyo dadka ehelka ah oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inay diyaar u yihiin dadkaas walaalaha inay heshiiyaan. Aad inaan ugu sii dheeraado ma rabo. Dagaal wiil baa ku dhintay.
Halkaa ku joojiyey. Waayahay, qodobadan u gudargelaya. Waxaan u hormarayaa halkaa iyo Ciirgaabo. Sidaad arkayseenba, waxaa la qabanqaabinayaa sidii Warsangeli deegaankoodii ama meeshii ahayd Ciiragaabo oo ay ayaan hore ka soo qaxeen markii colaaddu ayaga iyo ay dhex martay nimanka Isaaq ama Habar Jeclo, cidda degta meeshaas iyo Habar Jeclo iyo maaqa Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo mataqaa Garxajis madhano maaqa waxay tahay waxaan Ciiragaabo dego Isaaqa ku abtirsada iyo Warsangeli colaaddii dhex martay inay dhammaatay. Warsangeli wuxuu arkay wixii la dhoodhoobayey ee Waqooyi Bari Bakh inay tahay wax wax kama jiraan ah, magacii iyo sharaftii iyo midnimadii iyo isku duubnidii iyo walaaltinimadii in la rabay meeshaa in lagu kala dhantaalo. Dabadeed markay arkeen, u caddaadeen, ogaadeen waxa ay salka ku haysay ama looga saldhigayey ama maamul ahaanta looga samaynayey inay ahayd wax aan jirin ama wax asal ah ama wax raaga inaysan ahayn, markay arkeen waxay go'aansadeen inaysan cidna eed ka gelin, dagaalkii dhacayna la dhammaystiro oo mataqaanaa nabad lagu dhammaystiro, colaaddiina lasoo afjaro. Nin walba wuxuu aaday gurigii uu deganaa. Markii hore haddii colaadu jirtay, haatan waxaa loo labistay ama loo guntaday xagga nabadda.
Warsangeli qabanqaabadii bay ku jiraan, waad aragtaan gogol xaarkii iyo ergooyinkii iyo isdabajooggii, nin walba gurigiisii buu tegayaa. Sidaa waxay ku caddaynaysaa haddii wax la odhan jiray Waqooyi Bari ay jiri lahayd maamul asal ah uu ahaan lahaa oo dhidhibada loo taagay oo maamul madax bannaan oo sida maamul goboleedyadoo kale arrimihiisa gudaha u madax bannaan, Ciiragaabo Warsangeli uma guureen, ma aadeen. Hadday aadaanna waxay ku tegi lahaayeen xoog iyo awood. Marka waxay ogaadeen isku dirkii wax isku dir laga faa'iidaya inaysan jirin, ay bahashu ku macaan tahay kuna sharaf badan tahay nabadda. Waxay nabad la qaateen walaalahoodii reer Isaaq, Habar Jecla, inay Habar Jecla yihiin baan u malaynayaa. Wixii degan Ceergaabo, wixii adugu deganaa oo reer Isaaq ahaa ayay nabad la qaateen. Waxay go'aansadeen qof walbow gurigaagii iyo nabaddaada. Waxaa la go'aansaday caqli dambe iyo meel dambe oo loo noqdaa ama laysku hadleeyaa inaysan jirin. Haddii dagaal dhaco, waxaan maqli jiray haddii hunguri ku qabto caqli ku dare. Haddii dagaal dhaco nabad inay ka dambaysaa muhiim ah. Colaad sokeeye iyo colaad dad wada degganoo darisaana wax macnaa male. Sidaa waxay go'aansadeen cid laysku hadleeyaa iyo maamul laysku hadleeyaana ausan jirin ee waxay ahaayeen gacan kunimis ay ahaayeen. Dib dambena in ama lagu tashado inaysan habboonayn xilligaa, haatana in laga tashado ay habboon tahay. Waa tashadeen marka, gul iyo gobonnimo. Annaguna waa idinkuga hambalyaynaynaa Warsangeliyo ilma adeeraya. Qodobka labaad, luuquuq uma baahna, luuquuq uma baahna. Dad iska soo qayliya iyo luuquuq uma baahno, oo calaqaata iyo calooshow shaqaystiyo luuquuq uma baahno. Raxweyn qaylinayso oo qablamayso dagaal qoorta laga soo gashiyo luuquuq uma baahna. Luuq dadka degganow, maantay laba su'aalood ayaan midba qolo siinaya. Qolada ina Sayid Aadan iyo Lafey mid baan leeyahay, midna waxaan leeyahay reer Luuq. Waxaan u hormarayaa qoladan ina Sayid Aadan iyo Lafey oo ku haya nabadda waan soo dhawaynaynaa. Waxa weeyaan nabaddu way fiican tahay, waa wax wanaagsan, waa wax in la qaataa ku habboon tahay, laakiin nabaddu xaggee jirtaa? Xaggee ku abtirsataa? Maxay tahay? Maxaa saldhig u ah? Maxaase laga gaaraa? Nabaddase aad ka shaqaynaysaan oo aad waddaan midda Balad Xaawo maad ka shaqaysaan oo aadaan? Ina Sayid Aadanka aad sheegaysid waad leeyahay ina Sayid Aadan asagaa sidii eygii meelaha wareegeysanayo aad moodo dawac, baalka dawaca ma taqaanaa? Marka ariga laga cayrsho oo dhowr jeer la cayrsho oo uu gaajaysan yahayna, qof dee xoolomamadan anugu ka hadli maayo, qofka xoolaha raacan yaqaanaa xoolihiisu baalku ma cuna, wuu ku baahdaa. Meeshuu ka arkaba markuu hooy yidhaahdaba wuu ordaa, markaasaas dhaha wax ka jeega kufool xun, wax ka dhugasho kufool xun lama arag. Asagii baa dibad wareeg ah. Muxuu cid dhexdhexaadin karaa? Muxuu cid wax u jaangoyn karaa? Muxuu nabad keeni karaa ama col qaadi karaa? Asagii baa dibad wareeg ah, asagii baa reerihii Kenya beeraha kaga xaaraya, asagii baa BB1 iyo BB2 ku dhex jiro oo lagu ilaalinayaa, asagii baa meeluu cuskada iyo meeluu aadala. Ina Sayid Aadan, ina Sayid Aadanka saaka nabadda Luuq ka keenaya ama colaadda u keenaya xaggee ka yimi? Maxaa beenta laisugu sheegaya? Ina Sayid Aadan, adeer, adaa dibad wareega, adaa dhaxanta iyo kaneecadu kugu cunaysaa bannaanka, adaa Luuq lagaa cayr, baasha lagaa cayrsaday Balad Xaawo, adaa Mandheera ka baxay oo lagaa sii cayriyey. Markaad halkaa Maakaarey iyo meesha la yidhahda ii sheeg Tulaamiin waata lagaa sii eryaday. Adaa kaneecadu iyo dhaxantu bannaanka kugu gowdhaaminayaan. Nabadna ma keeni kartid, colaadna ma keeni kartid. Miskiin xunoo daciif ah oo injirtu ku baxday baa tahay. Colaad iyo nabad midna aan keeni karin. Ina Sayid Aadan horta intaasaan leeyahay. Lafey baan la hadlayaa. Lafeyow, adiga degmada aad guddoomiyaha ka tahay waa Doolow. Doolow hadda ka hor waxaa la ii sheegay inay qola lahaayeen Doolow Bay. Kuwa ka ilaalso, waa kugu soo maqan yihiin. Doolow Bay saad iska u ilaalsan lahayd oo Doolowbay isaga ilaalin lahayd, falankeeda qabo.
Luuq haddaad wax ku tarayso aad aadaysa isdifaaca dhe, difaac bay kaaga baahan tahay. Ciidan u dir, qalab u dir, iska difaaca dhe cadowgeyna ku soo duulay. Nabaddu waa wax dalkoo dhan iyo dadkuba ku dhisan yahay, laakiin gurigaagaan kugu haystaa, gurigaagaan kugu dilahayaa, nabad ma noqoto, nabadna maaha. Ninkii macnaha wax ka raadiyeyna waa calooshuu shaqaystee. Ninkii halkaa macna ka raadiyey oo waqti ku bixiyeyna inuu midkii iska dhacsho dadka dhahaa oo qadiyad leh oo sharaf leh, laakiin kii halkaa nabad ka raadiya oo gurigaagaan kugu haystaa nabad ka raadiyo yidha walaala gurigaaga dhinac hala degay iska daa, calooshuu shaqaystee wax magarada inuu yahay baan arkaa. Adiga marka waxaa kugu soo maqan Doolowbay, saad iskaga difaaci lahay Doolowbay falankeeda qabo. Adiga intaasaan adna ku leeyahay. Reer Luuq waxaan leeyahay, luuquuq uma baahna. Dagaal waa taqaanaan, waxa idin soo wajahaya, qaabka laydiin soo wajahayana waa taqaanaa waxa ay tahay, laydinkaga sheekayn maayo saaka. Cidda idinku soo socoto, waxa laydinku haysto iyo waxa laydinka hunguriyeynayo gurigiinnii iyo deegaankiinnii iyo dhulkiinnii inuu yahay waa ogahay, adinkuna waad og tihiin. Laba unbaa idin furan: calaqaate iyo nin dibadda wareegayo kaneecada ku cunaysa xagga iska dhig. Dagaalkiinnii kululaa mici libaax baad leedihiin, dhugasho mas baad leedihiin, cagmaroodina waad leedihiin. Mici libaax baad leedihiin oo waxaad ku dhufataan ilaa sambabkay soconaysaa micida markaasaa u saartaan, waa aqaanaa. Dhugasho mas baad leedihiin oo maska markuu saa kuu soo dhugto qofka fulaygaa waa carraa, ma istaago ama kugu soo boodaa buu yidhaahdaa. Cagmaroodina culayskeeda waa taqaanaan, meeshay uu ku istaagay geedaha aragtu jabiya. Dhugasho mas, mici libaax, cagmaroodi, saddexdaasaana ku aqaan. Labada idiin furan marka intiinaas inaad mar walba ku joogtaan oo dadka iskaga dhicisaan. Kow, in dad laga adkaaday aad noqotaan oo isdhiibtaan. Luuq Raxan weyn ma leh, Hawiye ma leh, cid kale ma leh, Mareexaan baa leh. Mareexaan ka sokow reer Xasan baa iska leh. Ninkii Mareexaan oo hiil idinkugu imaanaya oo idiin soo gurmanaya oo dagaalka idinla gelaya waa meeshiisa, laakiin Luuquuq ma baahna. Wiilasha reer Xasan baa jooga. Iska dhacsha wax allaale iyo wixii idin soo daakhila iska dhacsha. Luuqna gorgortanna ha ka gelinina. Horey baad u soo dhowayseen cadowga, waxaad aragtay baad kala kulanteen. Maxaad ka dhaxasheen reer Luuqow? Adinkaa idin su'aalayaa, maxaad ka dhaxasheen ilma adeerayaa? Soo daandaansi iyo dagaalka midnan dhaxlin. Haa, intaas marka aad ka dhaxasheen, marka saaka haddana inaad ku soo dhowaysaan oo keentaan idinma furna. Qof kastoo reer Luuqa gaarsiiya, qof kastoo reer Xasanana gaarsiiya farriintan. Waxaa maanta idiin furan awoodda Ilaahay idin siiyey inaad deegaamadiinna ku difaacataan, cid kalena ayna dhag jala qusiin. Horey baad nabad u qaadateen, horey baad waxaad damacdeen derisnimo iyo maamul wadaag inaad wax kaga siisaan idinkoo dhulkiinna leh dadkaas masaakiinta ah, masaakiin kibirtay oo fannaanacday. Haddii idin soo aaday marka fannaanacoodii waa tusteen, laakiin dib ha u soo celinina. Reer Luuqna intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.